Maalin maalmaha ka mid ah nebiga waxa u timaaday gabar oo dacwo ah, gabar dacwo ah. Yah, xadiidka Abu Saciida waranaya wuxuu leeyahay gabadhaasi waxaa qabay Safwaan. Markay ka dacwooneysane ee nebigu u imaanaysane, saxaabadii way fadhiyaan, Safwaan uu nagu dhex jiraa, wuu fadhiyaa, Safwaan ibnu Mucadal wuu fadhiyaa. Markaasay nebiga u timaado, waxaa tiri: "Yah, saddex dacwo ayaan ka wataa ninkan, saddexdaa dacwo inaan ninkan iiga xallisa u baahana, nebi Allow." Gabar geesiyad wey, gabar geesiyad wey. Saddexda su'aal ay nebiga weydiinaysay ninkaa kaga dacwoonaysa meesha fadhiyo, oo markaa meesha fadhiyo indhaha soo tataagay, waxay tiri: "Nebi Allow, kow, ninkaani haddii ma garanaysay salaada aan ku jiro wuu dilaa, ka bax salaada wuu idilayaa," ay tiri. Kow, haye, lambar labo, haddaan soomana ninkan waa i afursiiyaa, afur ilaa wa ilaa afur uu leeyahay, waa isku dheganna, waa isku dhibanna ninkan. Lambar saddex, ninkaani waaga salaad subax ma tukanaye, fajarka qoraxda markay soo baxdo, qoraxda markay soo baxdo waqtigaas unbuu soo kakacaa, waqtigaas intuu soo kaco uu salaada subax tukanaa. Yaa bismillah, ya waa la yaaba, gacanta afkala saaray nabiga. Safwaan buu war Safwaan, haye, waa maxay haddee waa wax la sheegayo? Markaas wuxuu yidhi: "Nebi Allah, waxay sheegto dhan waa run, waa sax. Haye, lambarka koowaad, salaada aan ku dilo waa run, maxaa yeelay," wuxuu yidhi, "aniga markii cishaha wixii ka dambeeyo waxa weeye xaaskayga waa u baahana, waa u baahana inaan sariirta iskugu imaano, ma garanaysaa, waa u baahana xaaskayga, nin rag baan ahay, qof dhalinyar baan ahay. Saa daraaddeed salaaday bilaabaysaa iyada. Haye, salaada haba bilaawda, waan sugay," uu yidhi. Saa u sugay, u sugayo, u sugayo, yaanba ku gamayaaba, salaad unba u taaganta caawa dhan, waan ku rafaaday. Marka salaadaasi aan ku dilay maa salaada laga hadlaya iyo soonka kuwa waajibka, maa kuwa waajibka laiskuma joojiyo, laakiin wixii sunno ah ee waa lasku ixtiraamaa. Marka saa daraaddeed yaan ku dilay, nebi Allow. Lambarka labaad, soonka, wuxuu yidhi habeenkiiba saas ii gashee, maalintiina oo qof iska cibaado badan oo khayr jecel oo maalintoo dhanna soon bay ku jirtaa, way sooman tahay. Wuxuu yidhi maalintii markaan wax ka dayo oo aan u taga xaaskayga oo qof dhalinyaraan ahee, waxa way ha ii soo dhowaan, waa soomana unbay ku haysaa. Saasaan u afursiiyey, aan iskugu dhacnay, nebi Allow. Tan kaloo saddexaad, wuxuu yidhi annaga hurdada waa ab ilaa isir, yacni hurdadan dhaxal baan u leynaa, dhaxal baan u leynaa hurdadan, soo ma garan? Marka dhaqan iyo dhaxalay noo tahay, ma kacnaba ilaa hurdada aan ka dhargin iskan usoo kacna mooyaane. Haddii ma garanaysa uu dameerna dul maraa iyo haddiina la dandaaminaya iyo haddii intaa suurka liiga jara, waxaan kala ognaa male. Arrintaasna aniga xaggayga maya, waaba dhaxal baan u leynaa. Nebigaa marka kala xugminaya. Wuxuu gabadhii waxaa lagu yiri: "Waa lagaa saxan yahay, waa lagaa saxan yahay, ninkaada wuu kuu baahan yahay, ku ixtiraam, ku ixtiraam, ninkaada wuu kuu baahan yahay. Waxyaabaha waajibaadka uu Ilaah kugu waajib yeela mase sunno, wixii sunno ah ninkaada kaga dambe, ku ixtiraam, xaqiisa gudo. Xaqu asaga kaa doonaya waa waajib. Sideedaba wax waajib markuu yimaado iyo wax sunno iska hor yimaadaan, sunnada daaqada ka baxaysaa, leanna maxaa yeele waajibaa yimaada. Hadda tusaale, masaajidkan gala, salaadan gala, Allahu akbar, salaada waa sunno, Allahu akbar, laba ragcoo sunno wey. Waajibkii salaada la aqimay, waajibkay ahayd tii waajibkeeda la aqimaya, qad qaamatay salaa, qad qaamatay salaa, salaadii waajibkaa la galay, sunnana waa ku jiraa, sunnada waa ka baxaya, salaada kale salaada nabadii waa ka baxaya. Maxaa yeelay waajibaa meesha yimaaday. Arrintan ninkan uu kaa doonaya waajib wey, adigana waxaa ku jirta soonkan iyo salaadan iyo sunno wey iyo cibaadad khayra ku jirtaa oo aakhirada kuu badanaya xasanaad, nacam, laakiin waajibka hormaray, ninkaadaaba kuu baahanba, xaqiisa gudo horta. Soo ma jeed? Marka saa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi arrintaasi soonkii salaada u yara kaada ninkaada ooga dambeeya, xaqa waajibkiisa gudo. Lambarka kaloo saddexaad, soonkii salaada waa sheegnay. Lambarka kaloo saddexaad ee hurdada, xagga hurdada ninkan isir u leeyahay, nebigana wuu ogyahay. Ghazwaad fara badan waxaa jira, duulaan, waa duulaan hadda oo gaali muslimiin dad ninkan Safwaan lama taaban jirin, saasuu u hurdaa. Hodhow wuxuu soo markay dadka tagaan ee safraan, waa la wada ogyahay, waa la yaqaan, caan u ah. Markay dadka safraan kadib, ninkan haddii la jiidi iyo intaa ka jari, wuxuu kala ogyahay male. Waxaa jira cudurro fara badan oo dadka dhaxal ab ilaa ka ab ah.
Soo ma garan? Waxa weeye caan buu arrintan ku ahaa. Hodhow markuu soo kaco yaa saxaabadii safartay alaabahay ka tageen, waxyaabihii arrimahaasaa lagula dardaarmi jiray, maadaama xanuunkaas hurdada oo ma garanaysaa uu qabo lagula dardaarmi jiray. Caan weliba ninkan wuxuu ninkan weliba waxa weye ninkii Caaisha qisadeeda sooma taqaanaan? Kulli qofka idaawana Caaisha qisadeeda wuu hayaa, xadiidkii ifkiga eed. Haddii xadiidkaas hoos commentiga igu soo qora, qiso macaan wey qisada Caaisha oo Suuratu Nuur Ilaah kusoo dejiyey oo beenta lagu dul abuurtay. Subxaan Allah, xaasha lilah, xaasha lilah, xaasha lilah. Arrintaas ambiyada iyo rususha Ilaah soo diro dhan ya dumarkooda Ilaahay wuuba xifdiyeyba, arrinta maba sameyn, Ilaah ba xifdiyeyba. Ya xitaa nebiga xaasiiskiisa gadaashiisa inaan la guursanin Ilaahay subxaana watacaala ayaaba amarkaa Qur-aanku bixiyeyba. Maba dhici kartaba, gadaashoodna lama guursan karo. Ilaahina wuu xifdiyey furuushtooda, ma garanaysaa? Maasha Allah. Marka arrintaas qisadaasi hadda ka hor inaan galaan filayaa. Haddii qisadaasi insha Allahu tacaala walaalaha aad u jecel yihiin, commentiga insha Allah ugula soo wadaaga. Allah idin barakeeyo. Caaisha maxay qisadan ku dhacday? Caaisha oo xaaje u baxday, yaa xaaje u baxday, waxaa la moodaa Caaisha inay oorkii dul saaran tahay. Safarkii waa iska baxeen, in la wado gabadhii meesha ay ku jirtaa la moodayaba. Oorkii waa la safar, waa tegay safarkii. Ninkan Safwaan ah saan sheegaynay waa la yaqaano, waa laga safray. Hurdadii waqti dambe ka soo kacay, wuxuu arkay markuu alaabihii iyo wixii laga tatagay, wax isku duduw, wax in laga tagay, wuxuu arkay Caaisho, Caaisho laga tegay. Caaisho waa tuu meesha ma garanaysaa kusoo qaaday oo asagii Caaisho markii laga soo magaalada dib dambe markay kasoo galeen, xadiidkii la sheegayba, Caaisho saasay saasay samaysay la yidhi, beenta lagu beenaba. Marka ninkaas waa Safwaan, nebigu wuu ka warqabaa. Marka saa daraaddeed qisadani saasuu nebigu u kala dhedhexaadiyay. Maxaa ka faa'iideynaa marka qisadan? Waxaa ka faa'iideynaa saddex faa'iido oo aad iyo aad muhiim u ah. Faa'iidada koowaad maxay tahay? Faa'iidada koowaad waxa weeyaan, haddii nin iyo naag isqabo, wiil gabar isqabo, labo ma garanaysa lamaane isqabo, hadday isku dhacaan, aad warkay ugu dhegeyso, hadday isku dhacaan, diinteena waxaan ka faa'iideynaa qisadan: hal qof weligaa ha la jirin oo hal qof weligaa ha dhegeysan. Haddaa hal qof dhegeysato, qofkaas unbaa la jirtaa. Ninka intaad dhegeysata bes yaa shaydaankii gabadhii wuxuu ku tusaa inay qaldanta. Intaad gabadha bes dhegeysato yo shaydaan wuxuu ku tusaa ninkii inuu qaldan yahay. Hadhow markaa waddada maraysid, waxaa inay gabadha kuu sheekaysa mogtahay, ha ninkaas waa la sheesheegaya, waa saas unbaad ku hayni. Gabadhana hadduu ninkana kuu sheekeeyo, war tigii xaaskiisi miya? Ah ah, tana saasay saasay, adi ninka besa kuu sheegay. Laakiin xukum iyo cadaalad waxaa la lahaa, wuu gardaran yahay ama kana saxan aad dhihi kartaa oo ugu nasteexayn kartaa. Ya waxa weye markaa labadooda gartooda dhegaysato. Weligaa saas ogaaw. Hadda gabadha markii kow hadlaysay qisada inta dambe xadiidka qofkaan akhrin, aniga xadiidka akhrina ma naxayaba. Salaaduu ii diiday, soonuu ii diiday, waa salaaduu ka tegey, salaadii subax oo dhan ma tukado, bismillah, ninkan waase isleeda. Laakiin markaa qofka dhegaysato, cadaalad rasmi ah yaa soo baxayso. Weligaa saasa lagu dadaalo. Warkaa waa war muhiim ah. Dadka inta badan hal daraf uu wax dhegaysto, ya dhegtaas waa ku dheerta, bis waa ku dheerta dhegtaas mooye, tii kale lama sina, tii kale ku gaaban. Marka labada dhegsin ama wada gaagaaban wada dheere. Lambar laba waxaan ka faa'iideynaa ninka xaaskiisa markay u baahan tahay inuu ixtiraamo, gabadhana sidoo kale ninka markuu u baahan yahay inay ixtiraamto, in aad xuquuqda loo ilaaliyo. Ixtiraamka daa'iman wayna dhacdaa gabadhii oo aad ninkeeda ugu baahan baa mashquul iyo shaqooyin iyo uusan u gooyo, uusan u imaan, mas mobile ku mashquul iska seexda yaa dhacdo. Ninkana sidoo kale asoo xaaskiisa u baahan ya iyada waxay samaynaysaa ciyaar ciyaar iyo iska mashquul iyo dad dumar iyo iska aad meelo kale aad ararooso iyo iska seexay, waa daalsantahay, ninkeeda meeshaan sugaya. Arrimahaasi annaga hadda xishooda u aragnay, zamanka nebiga lagama xishoobi jirin. Waaka waaka, soo ma jeed? Marka arrimaha noocaasna xuquuqda in la ilaaliyo nambar labo. Lambar saddex, diinta waxay aqlabiyad siinaysaa ay soo dhaweynaysaa wanaagsan, diinteena suuban, diinteena qulubta u fiican, diinteena macaan, diin ka fiican aan heli karna maba jirtaba. Waxay soo dhaweynaysaa waxaa dhaxalka ah oo qofka naftiisa dhibayso ama uusan kari karin, walow waajib Allah ka dhigay, way soo dhaweynaysaa. Hadda fiiri, salaada inaad istaaga ku tukato waa rugni arkaanta ka mid ah. Haddaa istaagi waysid, salaadaas waa burtay, soo laguma dhahayo? Haddana waxa weeye haddii dhabarkaa laga haya bir iga jirto, diinta waa soo dhaweynay. Istaagii la sheegaya hadda lagaa waayo, salaadii waa buraysaa. Wixii la sheegay wax kama jiraan, ma jirto. Maxaa yeelay bira ugu jirta. Maanta diinta waxay tixgelinaysaa xanuunkeyga. Saa daraaddeed waxaan ka faa'iideynaa Ninkan fiiri, ab ilaa ka ab ilaa asuulan wuxuu u haystaa cudurkan hurdada ah. Diinta way soo dhaweysay, diinta way soo dhaweysay. Soo jeed, xitaa waxaan kasii faa'iideynaa weliga Allaha marka bini aadan aragto oo salaad subax aan ka ceynin ama salaad duhur aan ka ceynin oo qof muslim ah oo salaadihii masaajidka aan imaanaynin, weligaa fikrad xun iyo suu dhanni iyo mala xun weligaa ha u qaadin. Waxaa dhici karto waxaan inuu cudur ku yahay, waxaa dhici karto inuu, ma garanaysaa, way jirtaa. Hadda kor ani xataa hebel hadda ma dhahay, dadka daawadayaasheedu ka mid yahay. Waxaa weeye nin hadda kor waxaa jira oo ab ilaa ka ab dhaxal u leeyihiin aan kaadida ceshan karin. Waa nin weyn caadi dad ku jiro shaqaysto ganacsatada, kaadi ma ceshan karo. Salaad subax markii la gaaro bes kaadi, hadda safar la galo inuu gooni waa 1 saac 2 saac markii la gaaro inuu tukada un bay noqonaysaa. Soo ma jeed? Inuu tukada un bay noqonaysaa. Wax arrinkaas ku ogna ma jiraan. Dad fara badan waxay daninayaan ee u malaynayaan ninkaasi inuu yahay nin taariku salaad, ninkan salaad ma kaco beli. War dadkan ummadan Ilaahay warka ma haysid, ha ku dambaabin. Qaam raam saas ku qaado, saas ku qaado. Muslima qofkan bes shu'uuntiisa hoos war uma haysid, xukun ha iska gelin ooda war aad u hayn, ha iska xukumin ummadda Ilaahay subxana wataala. Weliga Allaha ha ku degdegin, ha ku degdegin, ha ku degdegin. Dadkani xanuuna iska jiri karo, waxyaaba fara badan adiga ogeyn oo aan hadda soo koobi karin baaba iska dhici karto, laakiin ha ku degdegin. Mid tukaday meelaha ka sheekeen, ha ku cacayn, ha ku nicin, il gooni ha ugu fiirin barnaamijya noocaas oo kale ah. Soo jeed? Marka wixii jira Ilaaha og. Diinteena suubanne taas waa ka baranaysa ninkaasi hurdada uu dhaxalka u leeyahay oo nebigii saxaabada kulli lagu wada ogaa. Marka waxa weeyaan qiso aad iyo aad u macaan aan la wadaagin walaaladeen, xaasid yaa noqon sidii qisadaas faa'iidada badan ee walaalaheen Soomaalida khaasatan uga faa'iidaystaan. Mar kastana kheerka aan ka shaqeyno oo kheerka aan faafino oo kheerka aan dhegaysano oo dadka walaalaha mar kasta is cafiyaan. Qofkii colaad idinka dhexeyso, warkeyga hadduu soo gaaray, iska cafi weligaa, weligaa iska cafi. Weliba laga yaaba adoo ka saxan oo laga yaaba adoo soo koriyey. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Facfuu wasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum." Aayadda Abubakar uu Ilahi kusoo dejiyey. Caaisha markii beenta laga sameeyey, dadkii munaafiqiinta beenta ka sameeyey, waxaa lambarkow ka ahay dadkii gurigiisa Abubakar ku noolaa nin ka mid ah uu korinayey, uu barbaarinayay, uu cunidiisa cunayay, yaa munaafiqiintii ka mid ahay Caaisha beenta ka abuurtay. Soo ma jeed? Marka saa daraaddeed Abubakar wuu ku xanaaqay, wuu cuqdadoobay, cuqdada u qaaday. Ilaah wuxuu leeyahay: "Facfu wasfaxu," iska cafi. Adba dembi haddaa gashay, Ilahay inuu ku cafiyaa jecesha, soo ma? Adina iska cafi. Dadka bini'aadamka haddii dembi kaa galaan, iska cafi, adoo garta weliba leh ka saxan. Soo ma jeed? Aad baa idiin salaama, walaalkiin Bacadloo idin leh. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Meel kastoo joogtaan Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.